Halkaasaan cagta sii marinaa, sii kala garaynaa, sidaa wey. Saadheer aa joogtid baan soo maraynaa, saadheer aa joogtid.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar! Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha ummadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faallo yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye, waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa, waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya. Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah, oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah, oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo ay nala gudanayaan waajibaadka ay nala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yarta ah oo uu ka tiriyey geeraarka markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya?" Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish, Dhaadaar oo humbulan haddaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya? Insha Allah biidni illahi kariim, waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa, insha Allah biidni illahi kariim.
Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar, Allahu akbar, gool.